Dadkayga waxaan kala dadaalayaa dib u dhac nololeed iyo isku dhac ummadeed. Taas baanay faraysaa inaan gacanna kaga shaqeeyo horumarka, gacanna nabadgelyada iyo ammaanka.
Abalama gadee garwadeegkayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobonimaadu tahay wuu garanayaa.
Waryaadhaheen, Cira dhulkii nabad buu ka dhigay. Ciroy kugu maalnay, Ciroy kugu maalnay, Deniyo kugu maalnay, Denina ku darday, Deniyo kugu maalnay, Ciroy kugu maalnay, aabadeniyo kugu maalnay, aabadeni, amiir Deni, aabadeni. Iyo Ugbaad Aragsan heestaasee u qaatay. Heestaa anigu waan qaadi kari weya. Ugbaad Aragsan mooyaane wallaahi cid qaadi kartaa ma jirto. Anigoo waxaan ku dhaha abwaan sooma laabtii maxaan ka aqaanaa? Adna adi adna aabadaniyo abadadadadadada amiir Dani unbaan ka garanaya, adadadadadadada amiir Dani.
Diyaaradda Ethiopian Airline oo qac ka yeedhisay Xasan Sheekh waxay ku tiri iska hadlow ina foorgaale. Rakaab bay show u soo qaaday Hargeysa oo bilaa fiisa ay ku soo qaaday. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa $50 oo fiisaha lagu goosanayo. Bacdida qaada meeg bay bilaabeen inay soo fadhiistaan leefafka oo halka ka canaantaan. Ethiopian waxay ku tiri iska hadlow ina foorgaale. Cid walba ku baratay, islaamku baratay, lagu baray, lagu baray. Dagaalkii meel adag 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 buu maraya. Dagaalkii meel adag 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 buu maraya. $40 buu Xasan Sheekh iska rabaa. Xaguu yaalla $40-ka? Gaaja adduunka ka dhacday. Waxba ma yaallaan. Somaliland hawadii bay xidhan tahay. Diyaarad kastoo soo gelaysa, diyaarad kastoo cag soo dhigaysa.
Rajadii durugtee shalay duushiyo Libiya darajiyo nasraa duusho wakaadii u yimi dadkii guuro guuro haddaba degelkii la soo degay ku diirsada, ku diirsada, way ku diirdiirsada, ku diirsada, guushi way darantee. Rajadii durugtee shalay duushiyo Libiya darajiyo nasraa duursho wakaadii u yimi dadkii guuro guuro.
Mar kastaba agtooda madaxa.
Qoray god madow gundaha dhigato, talada guracani gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahay kaygii.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Qoray god madow gundaha dhigato, talada guracani gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahay kaygii.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga, kayga nabado.
Dadkana garansiinibiyo gobanimo, dadkana garansiinibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga, kayga nabado.
Roob da'aayiyo daruur hilaacday oo daa'ini siiyay indhaha deeqdee, diin asluubiyo xishadu daa. Dayax iftiimiyo dahab la moodaa, dulqaad badnaayo hadal dabaxsana. Dayax iftiimiyo dahab la moodaa, dulqaad badnaayo hadal dabacsana. Hey hey, shibiska dhe, kushub kushub. Dadnima asluubbay dumar ka dheertahay, doqonnimana laguma xamanina. Dirac haweeye alla hadaaye, dabeecaddeeda laguba raacaa. Samira ducaysan, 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 anaa ku doorta.
Xukuumadda Somalilan iminka ayay nala gashay dagaalkii hawada. 10-ka bisha laga bilaabo ayay soo saartay wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somalilan diyaarad caalamiya oo hawada Somalilan dul maraysa, iyadaa ka mas-uula wixii soo gaadha. Annagu announcementka waanu soo saarnay bay dhahdeen, waananu ku dhawaaqnay, warkaasina waad naga wada haysan. 2da Noofembar oo maanta ah ayaa la soo saaray. Hawada Somalilan diyaarad aan fasax ka haysan Somalilan gudaheeda hawada Somalilan ma mari karto. Taa macnaheedu waxa weeye in Somalilan si buuxda ay hawadeeda u kantarooli doonto, gacanteeda ay ugu jiri doonto. Intaa wixii ka dambeeya waddada la aadaya waa la garanaya, waddadii khalkhalka iyo qubya qacdaa la gelaya. Somalilanna waxay diyaar u tahay in hawadeeda ay maamulato. Haddii Soomaaliya marka ay keento jaqjaq iyo inay diyaaraduhu diidaanna, iyagaa mas-uulka ah. Dowladdu waxaan uga baahnay inay saa mar walba ula shaqayso oo ay ka shaqayso howlaheeda.